Alxamdulilah, saakay abaarihii markay ahayd 8dii aroornimo ama 2 saac xilliga Muqdisho ayaa walaalkayn farsamo yaqaan Cabdixamiid Maxamed Iimaan Karsaay waxaa loogu xiray miino gaariga kursiga uu ku fadhiyay dhabarkiisa dambe. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadda waa roon yahay, wuxuu ku jiraa qaybta operationka, dhakhaatiirtii ayaa la tacaalaysa, waa qolyihii ammaanka amnigana baaristii ayay wadaan. Dhinacan kalena waxaa ka socota caafimaadkiisa lagu dadaalayaa. Wixii faahfaahino intaa ka soo baxay, insha Allah dib aan idinkala soo socodsiin doona haddii Ilahay idmo. Gaariga loogu xiray habeenkii, gaariga gurigiisu ka soo dhaqaaqay, mar allaala marka uu marayo Binkuwer iyo Marwaas inta u dhexayso gaarigu qarxay. Ilaa hadda ciidamada amniga waxay ku maqan yihiin baaritaankii, ilaa hadda wax jawaab oo saxa kama hayno, waase la ogaan doonaa. Asagana hadda dabiibkii ku jiraa, gudahan ugu tagnay, waxayna wax ka gaareen garabka dhinaca dambe ilaa iyo sinta. Jab ma jiray leeyihiin, xaaladiisuna waxay leeyihiin serious ma aha. Marka insha Allah inaan run noqoto Ilaahay ka rajaynayna haddii Ilaahay idmo. Ogaalkiisuna waa fiican yahay, anaa u tegay. Cabdixamiid wuxuu ahaa farsamo yaqaan, technician ka shaqeeya Universal oo u qaabilsan dhinaca farsamada.